Shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee ismaamulka Wajir iyo Mandera ayaa ku biiray shacabka kale ee Kenyaanka ah xusidda iyo weyneynta maalinta Madaraka Day ee ah maalinta ay Kenya kala wareegatay xukunka gumaystigii Ingiriiska 55 sano ka hor. Xaflado iyo fantasiyo kala duwan oo lagu weyneynayo maalintaas ayaa lagu qabtay garoonka weyn ee Wajir Moi Stadium, taasi oo lagu xasuusanayay ahmiyadda ay leedahay maalintaas. Xafladaasi oo ay ugu horreyntii ka hadleen xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa waxay fagaaraha ka sheegeen inay soo afjareen khilaafka u dhexeeyey iyaga iyo executive-ka uu hogaaminayo Gabanaha Maxamed Cabdi Maxamuud, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan gabanaha si loo horumariyo nolosha shacabka reer Wajeer.
Dagaal dambe ma rabno, horumaraa u baahannahay, developmentaa u baahannahay. Hal sanaa naga soo khasaaray, 9 biloodoo naga soo khasaartay, hal maalin kale inaan dhumino ma rabno. Annaga siyaasad kuma jirno, especially MCAs wax politics laa kuma jiraan. Ciddi gelaysa ha gasho, annaga waxaa u baahannahay horumar. Marka waan la shaqaynaynaa madaxdeena, waan xishmaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Gabanaha ismaamulka Wajeer ayaa sidoo kale digniin kulul u diray uguna baaqay inay joojiyaan kuwa uu sheegay inay baafinayaan beenta ah inay la wareegi doonaan xafiiskiisa, isagoo carabaabay in kuwaasi hadafkoodu yahay inay mijaxaabiyaan shaqada uu hayo shacabka ku nool ismaamulka Wajeer.
Keetiga aad maqasheen oo governorga aad soo doorateen shalay, keetiga waa ku jiraa, waana governor. Dadkaan maaragtay kuwa dhurweyga ma maqasheen? Ninka laafyoona oo saan la oo gacanta la gacantana aad dhacaysa ee kaale daba kac nin kala maaragtay kuwa saas yeelanaya wembe ni ile ile tu. Ma maqasheen? Governor waa ku jira xafiiskaas, deputy governor jira, dowladaa jirta. Dadka riyooni haya oo raba xafiiskan in la wareega, taasayto waxaa waaya wembe ni ile ile tu. Saas waa inaad ogaato inaan rabnaa. Kuwa waxyaalaha beenta sheega oo dhahaya county government waxba ma qabanin, project plan ma la qabanin, kuwa dhahayin dad baa lasoo diray, Nairobi aa laga soo diray, projectyaalka ay dhaheen kulli lama suubinin, kulli waa la suubi, lacagtoodana waa la bixina.
Dhanka kale, ismaamulka Mandera ayaa sidoo kale laga xusay maalinta Madaraka Day, iyadoo shacabka iyo hogaamiyaashooda ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee Moi Stadium. Xafladaasi oo horkacayay gabana ku-xigeenka ismaamulka Mandera, Maxamed Caraay. Ku-xigeenka gabanaha oo garoonka ka hadlay ayaa sheegay in xisbigiisa Jubilee ay heshiis la galeen xisbiga EFP, kaasi oo ay doorashadii lasoo dhaafay loolan adag ku galeen, isagoo sheegay in heshiiskooda uu meel fiican marayo, goordhowna ay soo bandhigi doonaan qodobada ay ku heshiiyeen.
Ali Ibrahim Roba, we have reached out to our brothers and sisters in EFP to unite our people and to build a united, prosperous Mandera. As you are aware, there have been series of talks towards unity and reconciliation in the past few weeks, and we expect it to be concluded very soon.
Siyaad Ismaaciil, RTN, ismaamulka Wajeer.